Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibada qaaliga ah, insha Allah waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Sheekada maanta waxay dhacday sanadii 1983dii, weliba waxay ka dhacday dalka Suuriya, gaar ahaan magaalada Raqa, weliba xaafad lagu magacaabo As-Sakhaan. Waxayna ku dhacday nin lagu magacaabo Axmed. Ninkan wuxuu ka mid ahaa ganacsatada ka ganacsata suuqa lagu magacaabo Alhaal. Suuqaas marka waa suuq qadiimi ah oo caan ah oo u laabanaya taariikhda boqortooyadii Bershiya. Inta badanna wuu ku yaalaa wadamada Bariga Dhexe, khaasatan Suuriya iyo Lubnaan iyo maxay Turkiga iyo sidoo kale Iiraan. Marka waa suuq caan ka ah Bariga Dhexe oo la wada yaqaan. Odayga marka suuqaas wuxuu ku iibiyaa khudaarta noocyadeeda kala duwan iyo shayo kale. Marka maalmaha ka mid ah marka ninkan suuqiisa way u kala socdaa, maasha Allah, lacago fiican buu ka helaa. Maalmaha ka mid ah awrkiisa ayuu soo kaxaystay, kadibna wuxuu habeen habeenada ka mid ah marka isagoo raba inuu suuqa ka tago gurigii aado, gurigiisa uu aado. Marka gurigiisa xaafadan uu suuqa ku yaalo xaafad aan ahayn buu ku yaalaa, laakiin isla magaalada Raqa ah. Marka waxaa dhacday lacagihiisii buu gurtay, boorso yaroo watay buu ku riday, kadibna shaakada u xirnaa buu ku sii ritay jeebkeeda. Intaa marka waxaa eegaya nin tuug ah oo laga yaqaano dhammaan dalka Suuriya, yacni magaalooyinka oo dhan baa laga yaqaanaa, Xalab, Xamaa, maxay ahayd magaalada Raqa, magaalooyinka oo dhan waa laga wada yaqaana. Laakiin ilaa hadda booliska ma aynan qaban, lamana yaqaano qofku yahay, xitaa ma oga iyagu inuu hal qof yahay iyo inay koox yihiin. Marka waxaa dhacday wuu eegayay intuu lacagta guranayay, boorsada ku ridanayay, jeebkiisa kusii ridanayay, jaakada u xirnaa, isla markiina awrkiisii ayuu qaatay, gurigiisa ayuuna aaday. Wuu daba raacay, wuxuu usoo dhacay gurigiisii adigu labadii ama saddexdii habeenimo mar ay ahayd. Wuu soo galay gurigii, markuu soo galay albaabkii qolka si tartiib ah usoo furay. Markuu isagoo marka qori buu sitay, gurigiisii ayuu usoo dhacay. Gurigiisa marka wuxuu ka samaysnaa dhoobo oo waa qiyaasi kartaan, waa sideetameeyadii, derbiyaduhuna way gaagaaban yihiin, marka way u fududahay inuu soo dhaco. Wuu soo dhaqaaqay ilaa albaabkii qolka ayuu si tartiiba u furay, gudaha ayuu soo galay. Wuxuu arkay laba sariir oo meesha taalla, midna uu odaygii reerka ku jiifo, midna xaaskiisa ay ku jiifto. Kadibna wuu soo dhaqaaqay, si tartiiba ayuu usoo dhaqaaqay, nalkii ayuu shiday, wuxuuna raadiyey jaakadii u xirnaa. Jaakadii ayuu raadiyey, halkan ka eeg, armaajada ka eeg, meeshan kale ka fiiri, wax dhan wuu waayey, ilaa markii dambe ay indhihiisa ku dhaceen barkinta uu ku jiifo Axmed. Marka Axmed jaakadiisa wuxuu gashtay barkinta uu ku jiifay hoosteed, ilaan lacag baa ugu jirta, wuu ilaashanayaa, wuuna ogyahay tuugada magaalada ka jirta, marka waa qasab inuu ilaashado. Wuu soo dhaqaaqay dhankii, wuxuu soo aaday jaakada u taalay. Wuxuu damcay inuu barkinta hoosteeda kasoo jiido, balse waa uu suurtagali weysay, oo wuxuu yaqiinsaday hadduu saa u taabto inuu horey kasoo kici doono. Wuu soo jiiday, laakiin isagoo qori buu sitaa oo ma baqayo, waa nin diyaar u ah. Yacni hadduu xusleey iska caabin uu sameeyo, qori baad sidataa, madaxa uga foji. Ugu dambeynna waxaa dhacday inuu damcay inuu kasoo jiido, saastuu uga soo jiiday, isla markii wuu soo kacay. Laakiin bal suureyso adigoo xalay nabad ku seexday oo si deganaan leh u seexday, adigiyo idimka Alle marka seexanaysa si niyad wanaagsan oo farxad leh ku seexda, laakiin saqbarkii aad kusoo toostay adoo indhaha qori lagaaga fiiqayo, waa yacni mowqif maskaxda curyaaminayo. Ugu dambeynna waxaa dhacday markuu indhaha saa u kala qaaday uu arkay ninkan bustii hubina ayuu wejiga ku diday. Kadibna wuxuu yidhi, "Ha idilin, waxaa rabtidna qaado." Ugu dambeyna jaakadii ayuu usoo saaray jaakadii. Marka ninkan markuu usoo gelayay wax yacni maaski ah ama wax kale ma uusan sidan wejigiisa qarinaya, marka wuu arkay wejigiisa, wuxuuna yidhi, "Kastoo guriga yaalana qaada," buu ku yidhi. Laakiin ninkan wuxuu dareemay ninkan inuu wejigiisu arkay. Subaxa markuu waagu baryana booliska u tegayo, wejigiisa iyo astaamihiisana u sheegi doono, ugu dambeyna si aata lasoo qaban doono. Laakiin wuxuu yidhi, intay waxaasoo dhan kugu dhici lahaayeen, ninkan u fududee. Isla markiina laba rasaas buu ku dhuftay, weliba wuxuu uga dhuftay sujuuda. Maskaxdiisii aa isku dhex daadatay, ugu dambeyna halkaasuu ku dhintay. Xaaskiisa dabcan meesha jiiftaa, way kasoo kacday. Xaaskiisa marka waa xaamilo, waxay ku jirtaa bishii sideedaad ama bishii sagaalaad bay ku jirtaa, yacni dhalmadeedii baa soo dhow. Marka waxaa dhacday marka saa usoo kacday aragtay mowqifka meesha ka tagan, ninkana gurigood ku jira oo qoraysata, ninkeediiyo dhiig baxayo meesha yaal oo yacni. Marka way aragtaa mowqifkaas aadka u adag. Kadibna ninkan wuxuu u maleeyey inay qaylinayso ama ay ficil kala sameyn rabto. Wuu soo dhaqaaqay, madaxa ayuu qoriga ka saaray. Wuxuu yidhi, "Haddaad isdhaqaajisid ama aad dhawaaq samaysid, Bartana kugu tooganaya. Qiyaasi kartida ma aynan dhaqaaqin, wax ficil lama aynan sameyn ilaa uu guriga kaga baxayay. Ugu dambeyna wuu dhaqaaqay, albaabkii ayuu iska furay si deganaala, wuu iska dhaqaaqay sidaynaysan waxba dhicin. Og iyadiina markay mowq dhammaatay sheekadii ee aragtay tuugiina uu baxay, ninkeediina uu meesha yaal, ayay soo baxday. Waa saqbarkii habeennimo, waa 2dii ama 3dii habeennimo. Banaanka u soo baxday, waxay bilowday inay khaylada tiraahdo: "Tuug baa inoo soo dhacay, ninkaygii baa la dhaawacay, wuu dhiig baxaya, yacni iisoo gurmada." Marka iyadu ma oga inuu dhintay. Haddii ogo xasuus xilligaa waa saqbar habeennimo, waa yacni cid deriska oo dhanba way wada hurdaan, inta soo jeeda aad bay u yar tahay. Marka cid warkeeda dheg jaraq u siinaysaa ma jirto. Cabaar kadib baa khayladadii baa deriska qaarkood maqlay, ugu dambeynna way kusoo kaceen. Kadibna adigu waagii markuu bariyay, shurdadii booliska la wacay, ugu dambeynna way yimaadeen. Markay yimaadeen bay meydkii qaadeen. Naagta waa la weydiiyey, marka waxaa la yidhi siduu tuug? Waxay tiri: "Tuug baa inoo soo dhacay oo guriga noo soo galay, ninkaygii buu dhaawacay. Markaan kusoo toosayna wax dhan waan sameyn waayo, because isaga qori igu qabtay oo wuxuu igu yidhi: 'Haddaad dhawaaqdid adna waan ku raacsiinaya ninkaaga.' Ana waan baqay, xaalad xun baan galay, xitaa waan hadli kari waayey. Ugu dambeynna wuu baxsaday," bay tiri. "Aniguna wejigiisa si fiican uma arag." Laakiin booliskii iyo dadkii oo dhan ma aynan rumaysan. Dadkii waxay bilaabeen inay tuhmada iyadoo ujeediyaan oo yidhahdaan: "Ninkaaga dilkiisa adiga ka dambeeyey, adiga soo qorsheeyey, maxay adayay, adiga rabtay inaa hantidiisa dhacdid ama damac uu kaaga jiraa, adiga u qorsheeyey ninka, waad aragtay, ama maxaad dhawaaq u sameyn weyday, ama maxaa wax xun u sameyn weyday, ama maxaad iskaga caabin weyday? Xitaa hadday ugu yartahay ninka wejigiisa suu u ekaa sheeg." Fiiri bay yidhahdeen, wuu soo galay, waad aragtay, waad iska aamusantay intuu ninkaa la dilayo, wuu iska dhaqaaqay. Markuu baxay oo mirqay baad soo baxday aad khaylinaysaa, waxaas macquul maan bay yidhahdeen. Waa iska taqaanaan Carabtan iyo caqliyadooda, isla markiiba gabadhay tuhmayaan. Markaasay bilowday inay tiraahdo: "Wallaahi aniga kulama jiri, waxna kama ogi ninkan, weligeyga ma arag, aniga cafiifad dhowrsan baan ahay, gabar wanaagsan baan ahay, waxaad igu tuhmaysaan oo dhanna waan ka fogahay." Laakiin dadka laga nasan waayey waa reerka ninkeeda oo iyaga eedoo dhan gabadha dusha ka saariyey. Tuhumadoo dhan baa iyada dusha ka saareen oo yidhaahdeen dilka wiilkeena iyadaa ka dambeysa, iyadaa soo qorshaysan, ninka dilina waa cashiiqeeda ama waa nin ay jeceshahay. Maxaad ninkaada u dhihi weyday ifur haddaad necab tahay ninkaas? Sanad ka hor baad guursatay, hadda taan unbaad u haysaa cunugiisii ugu horreeyey, guurkiina waa bilow, maxaad noloshiina u burburinaysaa? Maxay tahay nin kale haddaad hore u jeclayd, maxaa guurkiisa u aqbashay? Adaa ka dambeysay dilkiisa. Waxbay bilaabeen inay ku dhahaan gabadhii. Gabadhiina booliska waxay bilaabeen inay cadaadiyaan. Waxay tiri: "Wallaahi aniga kulama jiri, maxay aday kama dambeeyo, mana aqaani ninkaas, aniguna cafiifad baan ahay dhowrsoon, howlahaasna kuma jiri." Marka waxay yidhahdeen naagtan jeelka hana loo geeyo, hana loo xiro. Ugu dambeyna booliska waxay yidhahdeen: "Yaa xabiibi, waxaas waa warkaada, waxaa caddayn dhabana ma haysatid, sheekaduna isma qabanayso. Waan arkay wuu cararay, wuu dilay aan yiri saan wiya, waxaas kaa yeeli mayno, caddayn dhabalaymo." Markaas waxay tiri: "Aniga ma aqaan ninkaas, wax aan ka ogaana ma jirto, hana iga weydiina waxba, mana aqaan." Markaas waxay ku yidhahdeen: "Ma taqaanid soo maaha, soo dhaqaaq," bay yidhahdeen. Jeelkay geeyeen, xabsi bay geliyeen. Ugu dambeyna sanad iyo bar bay jeelka ku jirtay. Dabcan ilmihii caloosheeda ku jirayna jeelka ku dhex dhashay, halkaa bayna ku nuujinaysay. Marka maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday inay u yimaadeen qaar ka mid ah booliska. Marka waxay dhaheen halaga qaado ilmahan, hala geeyo meel kale. Waxaa la yidhi ilmaheeda ayada marka way ku dhigtay ilmaheeda, waxay tiri: "Meelna la iga kaxeyn maayo, ilmahayga waan haysanayaa." Qaar ka mid ah qareenadii baa ayada u dooda, waxay yidhahdeen ilmaheeda yacni way mudantay inay haysato, maadaama aan maanta ilaa hadda wax lagu hubin, dambiilihii saxda aan lahayn, lagana yaabo inaysan dembiga lug ku lahayn. Maadaama waxay yidhahdeen waxba lagu hubin, ha iska haysato ilmaheeda. Sidii baa loogu daayey. Markaasay booliska mar walba u yimaadaan, waxay ku yidhahdaan: "Ma iska khiratid dembiga, ma sheegtid ninka, maxaad u qarinaysaa? Waqtigii baad isku dheereynaysaa, tuugana fursad baa usii siinaysaa inuu wax sii xado. Ninkaas hataa meel ku ogtahay maad sheegtid?" Markaasay tiraahdaa: "Aniga dembiga kulama jiro, ninkaygii waan jeclaa, aniga noocaasna ma ihi, ninkaana ma aqaan." Se ahaataba warkeeda cidima ay dhegeysan, xabsigii bay kusii jirtay ilaa sanado dhowr ah. Laakiin tuugii halku waaday isaga markaa dhiciisii iyo howlihii tuugnimadiisa buu iska sii watay, laakiin lama garanayn, because markaan wuu joojiyey dilkii. Reer buu weerarayaa, wax buu dhacayaa, tartiibtiis uu iska cararaya, uu iska baxsanaya. Reer kale wuu weeraraya, gurigooda uu dhacayaa, waxbuu xadayaa. Laakiin hadduu qof ka mid ah familka kusoo kaco, ma dilayo, laakiin wuu garaacayaa.
Reer buu u dhacayaa, waxbuu ka xadayaa, wuu wax uu baxsanaya. Hadda normal buu noqday, dilka iyo waxaasoo dhan waa lagu garan lahaa bal hadduu dili lahaa, laakiin ma dilayo. Marka isaga keliya kama xado magaalooyinka maxay aday Raqa oo keliya, magaalooyinka oo dhan buu wax ka dhacaa, Xalab, Xamaa iyo magaalooyinka kale u dhadhow, ilaa maalinkii dambe uu magaalada la yiraahdo Alxasaka uu ka dhacay dukaamo xiriira, yacni dukaamo faracyo xiriir ah leh oo iibiya dahabka qaybtooda Xasaka. Marka qaybta waxaa ku yaalay dukaamo qaybtood dahabka waa la kaxeeya, yacni dadka iskale dukaamada dahabka way qaadaan, guriga geeyaan, beritool subaxii markay soo laabanayaan way kusoo celiyaan, habeenkii markay baxayaan way qaadayaan. Qaarna waxay leeyihiin yacni xadiid biro adag oo shub ah oo sinaba loo jebin karin daaqad walaa kas wax meel aan laga soo, yacni waxay leeyihiin qolal shub ah. Marka tuuga uma soo dhici karo meelahaas, kuwan kalena maba hayaan oo yacni dukaamadooda way faarujiyaan, subaxii unbay dahabka kusoo celiyaan. Markii dambe waxaa dhacda dukaamada oo qolalka shubka, marka nimankaas kale nin ka mid ah ayuu daba dhigtay oo habeen habeenada ka mid wuxuu arkay isagoo xiraya dukaankiisa. Furihii buu qaaday, uu eegayey ilaa uu gurigiisu aaday. Gurigii ayuu daba tegay. Habeenkii saqbarka markeeda buu usoo dhacay, furihii buu dharkiisa iyo ka dhex raadiyey. Ugu dambeyna wuu helay, wuu soo dhaqaaqay, dukaankii buu soo aaday, waa uu furay. Dahab wuxuu ka qaatay yacni xaddi aan macquul ahayn buu ka qaatay. Ugu dambeyna taxi buu istaajistay, tagsigii ayuu wuxuu ku tegay magaalada Raqa. Ugu dambeyna wuxuu uga sii gudbay Xalab. Si kale ayuu kiristay taxi labaad, wuxuuna ka tegay magaalada Xalab. Halka ayuu maalmo ku haystay si aan looga shakin. Ku dhawaad dhowr beri kadib ayuu soo baxay oo soo aaday suuqa lagu iibiyo dahabka. Suuqa ayuu weydiiyey, wuxuu yidhahdaa, ma jiraa qof dahab iibsanaya? Dahab baan hayaa, waxaan jeclaan lahaa inaan lacaga kaasha ku bedesho, ee mala helaya qof iibsanaya? Dadka marka waxay u tilmaameen suuq dhan oo dahabka lagu iibiyo lagana iibsado. Kadibna wuu tegay suuqii, niman buu tegay, wuxuu yidhi, dahab baan hayaa, ma laga iibinayaa? Markaasaa lagu yidhi, haa, waa caadi, inoo keen. Wuu baxay. Dabcan isaga dahabka oo dhan ma wada soo qaadayo, qeybo ka mid ah unbuu soo qaadaya. Wuu soo qaaday, nimankii buu u keenay nin ka mid ah. Kadibna wuxuu yidhi dahabkan, wuu weydiiyey marka, halkee baad ka keentay? Markaas wuxuu yidhi, haa, dahabkan. Marka isaga wuxuu wadaa silsilado iyo faraanti iyo dhigo. Wuxuu ku yidhi, dahabkan hooyaday iyo walaashay waxaan kasoo qaaday xaaskayga. Marka mashruuc baynu rabnaa inaynu samaysano, waxaan ku heshiinay inaynu shirki noqono, iyaguna intaan bay kusoo darsadeen, waxaan rabaa inaan u iibiyo aan mashruucayga ugu daro. Marka waa caddi xoogaa tiro badan. Marka wuxuu yidhi, saa aawadeed waxay rabaa inay shirki ugula noqdaan mashruuca. Marka waxaan rabaa inaan u iibiyo oo qarashaad iigu badashid. Okay buu yidhi, dhib malaha. Wuu ka iibsaday. Markaasuu su'aal kale weydiiyey, wuxuu yidhi, dahab kale ma haydaa oo aan kaa iibsado? Xoogaa lacag baan haystaa, dahabna waan u baahnaa. Markaas wuxuu yidhi, haa, waan hayaa, waan kaa iibinaya, weliba qaar cusub baan hayaa weliba. Okay buu yidhi, ii keen. Markii koowaad uu ka iibsaday waxba ma uusan dareemin, laakiin markii labaad uu dahabka u keeniyey buu wuxuu u keenay dahab aad ka yaabaysid xaddigiisa, yacni dahab caqli ka baxa buu u keenay. Waa tan fashili doontaa. Ugu dambeyna ninkii wuu ka shakiyey, laakiin saa zaid uguma soo shakin. Wuu weydiiyey horta ninka, wuxuu yidhi, horta dahabka halkeed ka keentay? Markaas wuxuu yidhi, aniga soo maaha, dahabkan waa dahab, yani isaga weli silsilada iyo waxbuu sidaa weli. Wuxuu yidhi mashruucii unbaan ku jiraa, waa yacni wuu ka shakiyey. Wuxuu u keenay dahab caqli ka baxa. Dahabka marka kuma marmarsiiyon karo, ma dhihi karo dahabkan walaashaydii baa iskale ama hooyaday. Adigu waxuun buu ugu marmarsiyooda, hadal buu u sheegay uu ku qanci waayey. Kadibna ninkan wuu ka shakiyey, aad buu uga shakiyey. Booliska ayuu la hadlay, booliska magaalada Xalab ayuu wacay. Markaas wuxuu ku yiri, wuu u sheegay arrinkii, nin baana ka shakisanayay dahab intaa la eg maalin walba uu keeno. Marka isaga wuxuu maqlay sheekada ka dhacday Xasaka oo ah in dukaamadii yacni xiriirka ahaa dukaan ka mid ah laga dhacay dahab aad u tiro badan. Markaasuu uu shakiyey. Marka wuxuu yidhi, malaha ninkan waxbaa ka khaldan. Dabcan wuu ka dareemayaa dhaqdhaqaaqiisa iyo yacni suu u dhaqmayo iyo dahabkan tirada badan iyo sidaysan uga muuqanin maxay yaday inuu ku tabcay. Marka qofka fiiri way kala duwan tahay markuu hawl uu kusoo dahabkan hadduu soo iibiyo, dahab qarash kaga baxay, uu dahab waqti ka galay ama dahab uu isaga ka ganacsado hadduu yahay, way ka muuqanaysaa. Haddii waxaan uu yahay wax uu si fudud uu ka helay, yacni fiiri, dahab buuxa oo dhan buu hal mar tas ka soo qaaday, meel keeni iska iibinay, because waxaa cas ka cad ninkan dahabkeeniisa qiimo ugu fadhin oo gurigiisa iska buuxo. Ugu dambeynna waxaa dhacday booliskii markuu wacay ee u sheegeen. Mida kalena ogow, ninkii kale oo laga dhacay dahabka booliska waa u sheegay. Markii dhan baa la faafiyey, Suuriya oo dhan buu ku faafay. Dukaamadii xiriirka ahaa mid ka mid ah baa la dhacay.
Waa la sheegay, dadkii oo dhan baa wada og. Marka xitaa ninkan sababta uu u fashiliyey waxay ahayd uu u wacay booliska inuu uga shakiyey sida. Ugu dambeyna booliskii waxay yiraahdeen, wuxuu yiri, ma ku imanaya mar kale? Waxay yiraahdeen haa buu yiri, mar saddexaad baynu ballansannahay, dahab buuna isoo wadaa. Okay bay yiraahdeen, markaa markuu ku yimaado ina soo wac. Haye buu yiri. Maalinkii dambe u yimid isagoo dahab tiro badan wada. Markaasuu soo dhawow buu yiri saaxiib. Markaasuu hadda saaxiib dahabkan kuu keenayo, weliba waxaan ku keenay qaar ka waaweyn oo ka fiican oo ka qurux badan oo ka qaalisan weliba. Haddaad warabul kacab, wuxuu yiri, maanta way ku kala soconaysaa hawshaada haddaad dahabkan meesha asar dahablaha ugu sareeyaad noqonaysaa. Haye buu yiri, ii kan saaxiib. Lacagtii buu ka qaatay, laakiin lacagtii haaf baa dhinad. Wuxuu ku yiri isug saaxiib. Isaga marka uu ugu talagalaa lacag u siiyo wuu hayaa, oo lacagta dahabkan lagu bixin lahaa wuu hayaa, laakiin wuxuu rabaa si uu marmarsiyo u sameeyo inuu yiraahdo marmarsiyo uu rabaa waqti uu ku heli karo inuu booliska la hadlo. Ugu dambeyn wuxuu yiri, saaxiib, lacagta wax yar baa kaa dhiman, waxaa rabaa marka walaalkayga oo agaarkayga meel ii muuqata dukaan buu u sameeyay. Wuxuu yiri, dukaankaas ma jeedaa, wiil walaalkay baa degan, isaguna dahabku ka ganacsadaa, marka in yaroo kaash ah baan kasoo qaadanaya, waan kusoo noqonaya, isug. Haye buu yiri, dhib ma lahan. Halkaa buu fadhiistay, uu baxay. Intuu meesha ku jiray buu booliska wacay. Isla markii booliskii Xalab baa yimid, ninkii waa la qabtay. Dahabkiina dahab tiro badan oo xaddiga ka batay oo waa wareeg waali ah buu waday. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi, halkee ka keenta dahabkan? Markaas wuxuu yidhi, waxaan ka keenay. Halkee ka keenta baa la yidhi dahabka. Wuxuu isku dayay inuu marmarsiyado oo inta ka dhacaya luqluqeen buu isku dayay. Booliska way kaxeeyeen oo dambi baarista geeyeen. Ugu dambeyna marka cadaabta laga badiyey buu qirtay oo wuxuu yidhi, waxaan ka keenay. Wax walba uu ka shekeeyey, dahabka noocana halkan baan kasoo dhacay, dahabka noocaasa dukaan hebel baan kasoo dhacay, kan qaybtana ujeedin waxaan kasoo dhacay dukaamadii xiriirka ahaa, midkii aan dukaankii oo kuwo kaloo badanna wuu hayay. Mid kasta meeshuu kasoo dhacay buu sheegay. Dukaan kasta oo sheegay inuu dahab kasoo dhacayna waa la wacay raggii yacni dukaankaa lahaa. Kaalay baa layidhi, Xalab iskugu imaada. Waa la wada yimid, mid kasta dahabkiisa wuu garanayay. Dahab kasta oo mid kasta dahabkiisa ayuu kala baxay meesha, ilaa ay soo hareen faraanti, takiinad iyo silsilad uu waday. Yacni maanta u fiirso, labadii beri iyo ugu horreysay dahabka iibiyey iyo maalinkan intii uu hayey dhan buu keenay. Caqli xumo wuxuu ka qabo. Kadibna markuu keenay waa la weydiiyey, waxaa layidhi, marka dahabkii markii la kala qaybiyey ayaa waxaa dhacday inay soo hareen silsiladda, faraantiga iyo takiinadda. Waa la weydiiyey, waxaa layidhi, maadaama ay yiraahdeen nimankii kale, anaga ma lihin kuwan dahab noocana, weligiina maanan iibin, anaga dahabyadiina waanu haysanaa, laakiin silsilada, faraantiga iyo ma lihin anaga. Subxaan Allah, bal u fiirso, Ilaah baa wax ka shifaya. Way awooday inay ku darsadaan mid ka mid a inuu ku darsado, laakiin Ilaah markuu wax shilayo waa saan. Waxaa dhacday ninkii waa la weydiiyey, waxaa layidhi, halkee ka keentay marka kuwan, meesha kale wax ka soo xada sheeg. Wuxuu yidhi, maya, haa hadda soo xasuustay meeshaan ka xaday. Markaas waxaa la yidhi sheeg. Ugu dambeynna wuu diiday horta marka hore inuu sheego. Waa la cadaabay, ciqaabtii markay ka badatay buu ugu dambeyn sheegay. Wuxuuna yidhi, waxaan ka soo xaday oday hebel. Yacni ugu hade sababta u qirinayo sheekada dahabkan dhicidiisa dil baa ku jirta. Wuxuu yidhi, waxaan kasoo dhacay oday lagu magacaabay Axmed oo suuqa Alhaal ka shaqeeya. Odaygaas wuxuu yidhi, waan eegeegay, waxaan arkay inuu xoogaa lacaga haysto. Gurigii baa habeen u dhacay, qorigaygii baa horey u qaatay. Albaabkii markaan furay qorigii, yacni jaakadii baan ku arkay isagoo yacni barkinta hoostii bay ugu jirtay. Waan damcay inaan kasoo bixiyo, laakiin waan awoodi kari waayey. Markuu soo kacayna qorigii baan ku qabtay. Waxaan dareemay buu yiri inuu arkay. Ugu dambeyna waan dilay. Markaan dilayna xaaskiisii baan u imid, waxay dabacday inay khaylado, anigana qoriga madaxa ka saaray, waan u hanjabay. Faraantigii, silsiladii, takiinadii, wax kastoo i haysayna waan ka qaatay, waan iskaga soo dhaqaaqay buu yidhi. Booliskii way yaabeenoo waxaa la wacay booliskii magaalada Raqa. Habeenadii baa loo tagay, dahabkii baa la qaaday. Waa la weydiiyey, ma taqaanaa baa la yidhi dahabkan? Haa bay tiri, waan aqaan, waa dahabkeygii, faraantigeedii, silsiladeedii iyo jijimaheedii iyo dheglaheediiba. Markaas waxay tiri, haa waa iyaga. Xitaa waxay tiri, kuwaan hadiyad ahaan buu ninkayga igu keenay, weliba waxay u egyihiin bay tiri kuwo kaloo ninkayga maalinkii xafladda arooskayga uu ii hadiyeeyey, weliba gurigay yaalaan, waa idin tusi kara, kuwa iyo kuwan waa isshabahaan. Ugu dambeyna waa la ogaaday. Markaasay bilaabaan booliskiina shalayona yidhaahdaan, hal sano iyo bar baan ayadii cunugeeda yaree dembiga la'aanta ah jeelka ku haynay, iyadoona wax dembiya lahayn.
Ugu dambeyna waa la ogaaday reerkii, maadaama ay reerkii familkeeda intii xabsiga ku jirtay oo dhan way xaylaaya, hana loo dilo, wayna ceebaysay. Ugu dambeyna waxaa raacday gabadhii markii ay beri noqotay dadkii oo dhan inay u yimaadaan oo cafis ka dalbadaan. Dadkii ninkeeda ehelkeedi, ehelka ninkeediina ay u yimaadaanoo ay dhahaan waxaynu ku siinaynaa xaalmarin. Way ka diiday. Ugu dambeyn waxay tihi cafis baa tihiin. Saasaan lagu ogaaday gabadhan inayna ninka iyo ayada waxba ka dhixin, ay beri tahay. Hal sano bari kadibna xorriyadeedii dib u heshay. Sheekadeedna halkaas ayay kusoo dhammaatay. Waxaa kala daawade, cafwan, waxaa kala daawade qaybta hoose commentiga kusoo qor. Hana ilaawin daawade inaa muuqaalka like na saartid, subscribe channelka tiraadid, nagu soo biirtid. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.